Waxaan soo jeedinayaa oo taageero mugla u haynaa go'aamadii ka soo baxay 26-kii Juun Hotel Jazeera oo ay soo maaragtay saareen Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed. Go'aamadaasoo maaragtay gundhig u ah iyo sixid iyo, maxaan ku ihahdaa, isla meelmarid, maxaan ku ihahdaa, doorashada 2020 2021. Intaa kadib waxaan maaragtay baaq u jeedinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay doorashada waqtigeeda in lagu qabtaa waa muhiim. Waxay muhiim u tahay waddankan dhibaatooyin badan uu soo maray, qalaasooyin badan uu soo maray, dib heshiisiin iyo, maxaan ku ihahdaa, guud dastuurkiisi waa qabyo, dib heshiisiin dhab oo maaragtay mid siyaasadeed iyo mid bulsho midna kama dhicin. Waxayna ka mid ahayd shaqooyinkii, maxaan ku ihahdaa, aad lagu igmaday inaad maaragtay 40-tan sane aad maaragtay talada haysa aad ku dhamaystirto. Sidoo kaleeto waxaa caqabad weyn ka jirtaa security-ga waddanka. 4-tii sano aad waddanka joogta waxaan ognahay in maaragtay wax tilaabo horumara dhanka amniga ah aan hore loo qaadin. Saas laajligeed, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa annagoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Banaadir, aqoon-yahanka ah, waddankaana duruufo badan oo maaragtay xaalado kala badan oo soo maray kusoo noolaa, in doorashada waqtigeeda aad ku qabato, taasoo macnaheedu tahay waa waxa keliya oo waddankan intii maaragtay xukuumadihii laga soo bilaabo Carta ilaa iyo hadda waxa keliya waddanka ufiya waxay tahay madaxweyne markuu waqtigiisa dhammaysto inuu madaxweynaha kala gaarsiiyo si nabad ah. Mudan madaxweyne, ballamaad badan oo noo samaysay, ballanqaad badan oo noo samaysay 4-tii saneed waddanka joogta, hal xaba kamaada qaban. Waddankan markii kugu horreysay ra-iisul wasaare ka noqotay xuduuddiisu waxay ahayd waddadan Makaal Mukarama. Markaad timidna isla waddadii aa kusoo celisay, walow hadeertaan maaragtay aad dib usii kasoo gaarsiisay ilaa waddada 30-ka. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa qas iyo qallaaso dambe iyo amni darro dambe uma dul qaadan karno haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa guddoomiye, mudane madaxweyne, guddiga doorashada ee hadda maaragtay muranku ka taagan yahay ee la leeyahay askaraa ka buuxda. Mudane madaxweyne, markaad waddankan isku soo sharaxaysay oo taladiisa qabanaysay 2016-kii doorashadii, in alle intaad maarata concern ka muujiseen oo ugu horreeyay taliyihii booliska oo markaa yidhi Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u haynaa taageero haddaan nahay booliska. Kow waxaa la bedel taliyihii, kow xaruntii lagu talagalay in doorashada lagu qabto si loo saxo loona muujiyo concernka, maxaan ku yirahdaa musharaxiinta markaa madaxweyne Xasan Sheekh la tartamaysay. Sidaas lamida waxaan kaa codsanaynaa dadka guddiga hadda laga codsaday inay aad dib u saxdo oo askarta iyo waxa lagu sheegaa iyo nabad sugidda aad ka saarto. Sidoo kaleto waxaan soo jeedinaynaa oon baaq kaaga codsanaynaa haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan ku nool gobolka Banaadir. Waxaa la yidhi campaignka doorashada waxaa ka mid a taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ayadana inaad wax ka qabato, sidii inaad wax ka qabato, taliyuhuna uu noqdo taliye ka madax bannaan doorashada ama uu noqdo nin inta xilka noo dhiga ka mid noqda chief campaignkaaga caadi truus u noqdo.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.